Baan ku galayo xaalkeenu waa kaa, xabsi baan ku galayo xaalkeenu waa kaa.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon maxkamadii way sii daysay, balse arrimo badan oo xasaasi ah oo jiro iyo halis badan oo jirta iyo Cabdimaalik loo sii dayn waayey, xabsigana mar kale dib loogu celiyay. Haddaba maxay tahay halista soo waajahday ee u diidan Cabdimaalik inuu xorriyadiisa inuu helo? Maxaa iska khuseeyo kiiska maxkamadda ay qaadayso iyo hadalka ka imaanaya madaxtooyada? Maxaa iska khuseeyo? Gabadhii Abaarso u weyneyd kiiska gacan intee la eg ayay ku leedahay? Waa arrimaha aan doonayno inaan halkan maanta aan kaga faroono. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Halkaa naga daawanaysaan waa bartii aad nagu barateen een idinku soo gudbin jirnay xogaha dahsoon iyo muuqaalada inta badan bulshadu u baahan tahay. Muuqaalkeennu wuxuu ku qotamaa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Maalmihii u dambeeyey waxaa socday kacdoon, mudaharaadyo, dalab ka imaanayay bulshooyinka kala duwan ee ku nool Somaliland. Aad bay uga dhiidhinayeen arrimahan iyaga ah, doonayeenna in ay mar arkaan Cabdimaalik oo mar kale xornimadiisii dib u helo. Maanta waxaa la yimid amaba la keenay maxkamadda Cabdimaalik Muuse Coldoon oo silsiladay ku xirxiran sida qof waalan yaa maxkamaddii la keenay. Reerkiisii iyo qareenkii midna looma sheegin. Kitaab qur-aane yuu gacanta ku soo akhrisanayay. Hadalla aad ay dadkii ola qiiroodeen ayuu meesha iyada mataqaana ka dhahay. Waa midda sababtay in bulshadu intay kacdo markiiba maxkamadda horteeda la tago, la doonayeyna in Cabdimaalik la sii daayo. Qareenka u doodaya Cabdimaalik waxa uu sheegay in Cabdimaalik garsoorihii kiiskiisa hayay in uu yidhi wax dembi ah waa ku weynay, wax dembi ah oo muwaadinka lagu qabsan karo ma jirto. Taasi waxay sababtay in la fasaxo Cabdimaalik oo la yidhahdo xor baa tahay, meesha doontana mar. Laakiin sida xogaha hoose ay tibaaxayaan amaba sheegayaan, isla markiiba waxaa la soo wacay qoladii kasoo horjeeday ee kiiska gacanta ku haysay oo lagu yidhi ma la sii dayn karo, waa in dembi kale loo raadiyo. Wuxuuna ka yimid sidii arrintaa la sheegayo madaxtooyada oo arrintan iyada ee lug ku leh, weliba lug aad gacan aad u weyn ku leh arrintan iyada ah. Cabdimaalik markii dembi loo waayey waxaa la yidhi waa in calal aqal hal ama laba ama saddex dembi waa in loo helaa. Dembiga keliya Cabdimaalik wax dembi ah looga dhigay wuxuu ahaa hadalkii uu ku afceliyey madaxweynaha ee ahaa Abaarsan madaxweynaha haddii uu tegay ma ahayn inuu qaabkaas ku tago. Waayo waxaan wada ognahay, la wada soconnaa, markii madaxweyne uu booqanayo goob in securitysa lasii sugayo meeshii lasii tegayo. Haddii la yidhahda Abaarso waxaa imaanaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maamulka meesha joogay markiiba mataqaana waxay sameynayaan in wixii khaldanaa la saxo marka iyada. Laakiin markii uu ka tagay madaxweynaha hoosha halkiiba ka soconaysa. Cabdimaalik arrintaa iyada waa kii dhaliilay, halkaas baa marka lala beegsaday oo la yidhi madaxweynihii yuu mataqaanaa ku afceliyey. Xaq buu u lahaa in uu u dirsado codsi ama la hadlo madaxweynihiisa, waayo dhulkan uu ku nool yahay asagaa lagu beeray, asagii madaxweyne u isiman yihiin. Madaxweynaha wuu u sarreeyaa, waa madaxweynihiisi, wuu u gudbin karaa wixii dhibi jiro. Madaxweyne, dhibkaasaa nagu soo waajahan, dadkeenna dhaqan doorin iyo diin doorin baa lagu wadaa. Madaxweynaha Somaliland shalay markuu ciidamada la hadlay muxuu yidhi? Dastuurka waa in lagu dhaqmo. Dastuurka waxaa u dhaqmaynaa buu yidhi hadduusan naga bixinaynin diinteena iyo dhaqankeena. Waa sax, wixii diinteena iyo dhaqankeena ka hor imaanayo dee lama ogolo, nin kastana wuu diidayaa. Cabdimaalik wuxuu ka hor yimid arrin ku saabsan diinta iyo dhaqanka labaduba.
Minduurin lagu sameynayo muxuaha dhallaanka hadda soo muxuaha soo xana qaadaya oo la doonaya mataqaanaa in laga bedelo diintooda, in laga bedelo dhaqankooda, yuu ka hor yimid. Gabadhii muxuu ahaa Jis Ciisa meesha u weyneed baadiriyadda ahayd, arrintan iyada ah lug weyn bay ku leedahay. Waxaana la sheegay inay in badan ay ku celcelisay ama ay doonayso in marnaba Cabdimaalik aan la sii dayn. Haddii la sii daayana waa in meel fog looga soo noqdo. Qofka muslimka damiirka lehna ma siinayso damiirkiisa diintaada lagu ciyaari ama lagu gafayaa, adigana ka aamus, suurtagal ma aha, wax dhici karana ma aha. Dadka ku nool gobolka Togdheer horay waxa ay u muujiyeen inay garab taagan yihiin Cabdimaalik, haddana way garab taagan yihiin. Maanta markii la yidhi maxkamad baa lasoo taagay oo taarikh 20 bishii aan soo dhaafnay lasoo gabagabeeyey kiiskiisii, maanta xorriyadiisi in la siiyo la rabay. Dadka waxaa laga dhursugayay maanta in Cabdimaalik intuu soo baxo uu bulshadiisii mataqaanaa la hadlo, kadibna uu howlihiisa gaarka ahaa siduu u qabsan jiray uu u qabsado oo bulshadiisa dhan ka galo. Laakiin waxaasoo dhanba hal mar bay mataqaanaa isbedeleen. Waana markii uu taleefon ka yimid madaxtooyada lagu soo garaacay maxkamaddii oo la yidhi waxaad samaynaysaa waa khalad, ninka dembi waa leeyahay, dembiilo wey, dembi male ma dhici karto, waa in dembi loo helo. Qareenka hadalladiisii waxaa ka mid ahaa in qofka markii sidoo kale maxkamad ay fasaxdo inaan xabsi la gelin karin, laguna celin karin, xataa haddii racfaan la qaato waa in banaanka isagoo joogo racfaanka loo yeero, hadhow mataqaana racfaan intay qaataan kadib isagoo banaanka joogo maxkamadda intuu imaado uu isdifaaco. Laakiin joogjoog iyo mataqaanay ninkii oo silsilad ku xiran intii lasii dayn lahaa in hadda marka gaari lagu qaatay lala cararo oo bulshadii laga qariyo, dee wax mataqaanaa kasoo horjeeda way dhaqankeenna iyo madax banaanida ay doonayso Somaliland inay hesho iyo niyadsamida dadka Somaliland ay doonayaan inay ku naaloodaan iyo mataa xorriyadda. Waxaasoo dhan meesha ka baxayo, waayo qof kastoo maxkamad xukunta haddii lama la sii daynayo ka waran maxkamaddii say u shaqeyn? Marka maxkamaddii say u shaqeyn haddiiba lagu dhegan yahay oo la yirahdo waxaad ma xukumi kartid, dee in meesha laga saaraa fiican oo xukun military intuu iskala wareega meesha la yidhaahdo militarigaasaa meesha xukumo, waxay doonaan bay sameynayaan, waxay doonaan bay dilayaan, sida Liyu Booliska ay samayn jireen muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida, oo askarigaas kusoo qabta mataqaana uu xukun uu maxkamad kuu yahay asaga iyo garsoore intaba, waa asaga suu doona kaa yeelay. Dee waan arkaynaa hadda ninkan waa la fasaxay, maxaa lagu haystaa marka? Dembi uusan lahayn ba hadda mataqaana in qoorta loo geliyo. Wax dhacayana mataqaana ma ahan, waa arrin mataqaana bulshada Soomaaliyeed ay dhammaan ee ka hor imaatay. Maanta baraha bulshada waxa ugu badan waa hadalhayntiisa wey, iyo in dadkii ay maanta aada uga hirdhoodeen in kalsoonidii farada badneed ay ku qabeen maxkamadda gobolka Maroodijeex inay meesha mataqaana inay ka baxda. Maanta dadka Soomaaliyed waxay ka dhur sugayeen in ay maxkamadaasi cadaaladda ah in maanta ay dhacdo, wayna dhacday cadaaladdii, laakiin waa laga bootiyey. Maanta waxaa la rabay in la ogaaday Cabdimaalik inuu dambiile inuu yahay inuusan ahayn. Waxaa caddaatay inuusan dambiile ahayn, laakiin taas iyada waa laga hor yimid. Waxaa la yidhi waa in dembi la hela, dembi la-aan suurtagal mataqaanaa ma noqonayso. Waana arrimaha mataqaanaa inta badan hadda dadka baraha bulshada ay aad mataqaanaa isku weydiinayaan, ay leeyihiin see ku dhacday arrinta iyada. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba waxaan leenahay Cabdimaalik weli waxa uu u baahan yahay in cadaalad inuu helo. Cabdimaalik inuu cadaalad helaa mataqaana loo baahan yahay, oo maalmaha soo socdo in maxkamaddii racfaanka laga qaatay in ay dembi inuusan lahayn ninkan waa la ogyahay in la fasaxo. Waad mahadsantihin.